Waxa weeyaan inaan sida Cali Jeyte tolkii ugu jabhaday inaan u jabhadeeyo ayaan diyaar u ahay. Dhallinyaradiinna ninkii gadaal isu dhigaahay nagama dhalan. Mas-uuliyadduna waktiyay leedahay, nolosha iyo taariikhduna waktiyay leedahay. Haddaanu wasiirkeenna annaga booskii yacni 35-kii xildhibaankii annaga senatorkaa noogu jira, xildhibaanka booskiisi senatorka annagaa leh, senatorkanaga, xildhibaankanaga, wasiirkanaga inaan hareeraha ka istaagno. Waxaa naga maqan, xaquuqda naga maqanee qarankeena iyo dalkeena aan ku leenahana oo noo horgalo meeshay naga jirto. Wasiirku arrintaas fekerka Habar Owradeen ka yimid buu ahaay. Fekerka Habar Owradeenna wasiirku labadaas sacbood gacan midig kuma qaban, labada gacmood ku qabtay. Qalbi furan oo raganimo iyo aqoon iyo karti lahan ku soo dhoweynayaa, madaxaana saaranaya wax alla wax Habar Owradeen aniga iga rabto si buuxda ayaan uga raali noqonnay. Waad og tihiin inaanu halkaan muddo dheer ku shiraynay, waad og tihiin inaan Dhuusamareeb u aadnay, waad og tihiin goglo badan inaan galnay. Yacni maanta waxay noo taagan tahay Allah yaa cisag, wasiirka Allah yaa cisag baan leenahay. Habar Owreedna waxaa muuqata inay u baahneed wasiirkeeda hor taagan oo ay ka dambayday garbaha ka taagan yihiin. Taariikhda waxaan soo dhicin ayaanu maanta halkan ku haynaa. Taariikhda waxaan soo dhicin ayaanu maanta joognaa. Dadku kale ayaan badan, ishaaraduna kala wacan, ubadkuna aaya kala roon. Nasiibkanaga iyo dadaalkanaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaalahay fadligiis, qadarka Ilaahay ayaanu maantay ku helnay. Haanta la yidhi iyo haruubkeedu, mahmaahda oo reer waqooyiga Sheekh Maxamed ah wakiil iiga ah, waxay isaga dhalaan baa la yidhi subagga adiga kugu san iyo adiga kugu san. Wax wanaag badan oo subagga la yidhaahaa ka dhasha. Maanta laga bilaabo isagaa wasiirku ma rabo warkiisa inaan qaato, wakti dheerna inaan sii hadlo ma rabo. Macnaheennu waxa weeye midnimada Habar Owradeenaa la yidhi, midnimo Habar Owradeen maaha, midna Habar waa midaysneed ee diyaar garowga soo dhoweynta laba qodob waaye. Soo dhoweynta wasiirka ayaa loo kulmay iyo dagaalka khawaariijta inaan u diyaar garowno. Taargadkeennu labada qodob buu ahaa: wasiirkoo soo dhoweysano oo aan nidhaahno sacbo furan wasiirku soo dhowow, iyo inaan u diyaar garowno sidii aan uga qayb qaadan lahayn nimankan dadkeenna baaba'sho, dalkeenna baaba'shay, waajibka naga saaran waxa nooga aadan. Intaasaan odhan lahaa. Maxaan ku idhaahdaa, aniga kelmadahayga kusoo koobi lahaa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.